Qayb ka mid ah waxgaradka Somaliland oo ka kooban aqoon-yahano iskugu jira abwaano, qoraayo, suxufiyiin, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradkan oo ku kala sugan wadamo kala duwan oo ku yaala shanta qaaradood ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen uu u dhignaa sidan: Annaga oo ah xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, fariintan samataliska ah waxaanu ka soo saarnay xaaladda uurkutaallada leh ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood. Joojinta dhiigga daadanaya waxaanu u aragnaa waajib diineed iyo mid dadnimo oo ay tahay in loo huro wax kasta oo suurtagala. Marka xiga, waajibaadka labaad waxaanu u aragnaa wadahadal nabadeed oo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka beesha Dhulbahante si nabadgelyo waarta oo raalli la iskaga yahay loo helo. Si labadaasi hadaf loo xaqiijiyo, waxaanu qoraalkan ku qeexaynaa dabeecadda dhibta jirta, cidda eedda leh iyo ta ugu muhiimsan oo ah waxa aanu xalka u aragno. 1. Qeexidda mas'uuliyadda. Maxaa dhacay? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gar waa loo wada islaam, mar kalena milil guudkii lama dhayo, mar saddexaadna hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddii aanu nahay dadka ay magacyadooda ku xusan yihiin qayladhaantan, waxa aanu qiraynaa oo aanu u aragnaa inay nabaddana wax ka tari karto in si qayaxan loo sheego in aan eedda wixii ka dhacay Laascanood la wada lahayn. Xaaladda maanta Laascanood ka taagan iyo duruufihii dhalay waaqaca maanta ka taaganba waxaa si kheyrin mas-uulnimo ah u maamulay xukuumadda Somaliland ee uu hormoodka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Fashilkaasina saddex qaybood oo iskaashaday ayaa uu lahaa, kuwaas oo ay ka mid yihiin: Ba, fashil siyaasadeed. Diidmada heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ee 2017-kii lagu heshiiyey, heshiiskaasi oo tacab iyo waqti badanba ay gelisay xukuumaddii Siilaanyo, golihii wakiilada ee horena u ansixiyey, waxaa sabab la'aan uga baxday xukuumadda Somaliland ee haatan joogta, mid kalena kuma ay bedelin. Ta, fashil amni. Xukuumadda Somaliland waxa ay waxba ka qaban weyday dilalkii sida joogtada ah uga dhacayay magaalada Laascanood, cidda mas-uulka ka ahna waa ay caddeyn weyday. Ja, dilkii rayidka. Dhammaadkii bishii Disembar sanadkii 2022, dadka shicibka ah ee Laascanood waxa ay ka mudaharaadeen dilalka joogtada ah ee dadkooda ku socda iyo waxqabad la'aanta xukuumadda Somaliland. Mudaharadayaasha waxaa loogu jawaabay rasaas nool, iyada oo dad badan oo aan hubaysnayna si sharci darra ah loo laayay, in badan oo kalena la dhaawacay. Intaasi oo la isku daray ayaa jidka u furtay dhacdooyinkii xigay ee la wada ogaa, kuwaas oo ay ka mid yihiin abaabulka shirweynihii garaadada beesha Dhulbahante, abaabulka ciidan beeleedkii deegaanka iyo ugu dambeyn dagaalkii qarxay 5-tii Februari sanadkan 2023 ilaa maantana socda. 2, uga sii daritaanka mashaqada. Kadib markii uu qarxay kacdoonka shacbi ee hubaysanay, xukuumadda Somaliland waxay dadka deegaankaasi ee hubaysan iyo garaadada hoggaanka u ahba ku tilmaantay argagixiso, taas oo ahayd nasiib darro kale iyo xaalad abuur hor leh. Waxay taasi daciifisay fursadihii nabadda, waxaana soo oodmay jidadkii xalka. Xukuumadda iyada oo aan ka noqon mowqifkeedaas ayay xabad joojin ku dhawaaqday, odayaal erge nabadeed ahna abaabushay. Waxaanu u aragnaa inaanu habkaasi ahayn mid uu xal ku iman karo. Dhab ahaanna waa gaf kale iyo fudaysi mas-uuliyadeed. Mushkilad xalkeedu aada u dhow yahay in lasii fogeeyo oo looga sii daraana waa dabci lagu arkay xukuumadda haatan joogta. Tusaalena waxa uu ah sidii laga yeelay mudaharadayaashii bishii Ogost sanadkii 2022, kuwaas oo dad aan hubaysnayn oo rayid ah si arxandarre ah loogu laayay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. 3, jidka nabadda. Marka laga duulo waaqaca aan labada qodob ee hore ku qeexnay, lana garowsado xaqiiqada la wada og yahay ee ah in mashaqada Laascanood ay tahay arrin siyaasadeed oo aanay argagixiso shuqul ku lahayn, isla markaana la og yahay mashaakil siyaasadeed in aan xabad lagu maarayn karin, iyo xaqiiqada ah in aan beesha Dhulbahante iyo beel kale toona la khasbi karin, waxa aanu labada dhinacba, gaar ahaan xukuumadda Somaliland, u soo jeedinaynaa in talooyinkan soo socda deg deg loogu dhaqaaqo si nabadda fursad loo siiyo. Ba, waa in xabad joojintii hore loo sheegay lasii xoojiyo. Waa in xukuumadda Somaliland ay ka noqoto sheegashadeeda ah kacdoonka Laascanood inuu yahay mid argagixiso. Ugu dambeyn, in ciidamada Somaliland laga soo qaado goobaha ay iska soo gaadhayaan ciidanka kale si nabadda fursad loo siiyo. Taas la'aanteedna waa xabadda oo sii socota, dhiigga oo sii daata, dadka oo sii kala fogaada iyo aakhirka in la yeeli doono ta aanu maanta soo jeedinayno, iyada oo dad badani dhinteen. Sidaas darteed, wixii aan la huraynin horaa loo yeelaa. Waa in xukuumadda Somaliland ay qaladkeeda garowsato, si geesinimo lehna u aqbasho furaha xalka oo ah qaadista tallaabooyinka baaqanay tilmaamayo.
Ta garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaanu ka codsanaynaa: 1, dhiirigelinta iyo dhowrista xabad joojinta ee dhinacooda. 2, inay dhab ahaan u ogaadaan, dadkoodana ogeysiiyaan xaqiiqada ah beesha Isaaq inaanay duulimaad ku ahayn beesha Dhulbahante. Xaasho weeye taasi. Si dhab ahna waanu uga xunnahay waxaa dhacay ee dhimashada, burbur iyo barakacba leh. Waxa socdana waxaanu u aragnaa dhiig sokeeye oo daadintiisa ay ka dambayso ujeeddo xumi. Mas-uuliyad darrada dhacday cidda lehna waa xukuumadda ee ma aha beel. Xukuumaddana qaladkeeda kuma raacsanin. Ja, waxa aanu qaybaha amuurtan khuseyso oo dhan ugu baaqaynaa, guda iyo dibadba, in laga shaqeeyo wax kasta oo nabadda soo dhoweynaya, wax kasta oo xaaladda uga sii darayana la joojiyo, qowl iyo ficilba. Xa, waxa aanu ku baaqaynaa oo gaar ahaan ganacsatada Somaliland ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay gurmud weyn la gaadhaan dadka dhibaatadu ka soo gaadhay mashaqada Laascaanood. Qaramada Midoobay waxay caddaysay in dad ka badan 180,000 oo qof ay guryahooda ka qaxeen, tiro ka badan 60,000 oo kalena ay ka gudubtay xuduudda Itoobiya, sida ay sheegtay hay-adda qaxoontiga ee UNHCR. Wabilaahi towfiiq. Kuwanina waa magacyada waxgaradka soo saaray warmurtiyeedkan.